Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka uu dal soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shiro Saylici, isagoo lagaga hortegay duleedka Garyo Cawlyar oo halkaasi ay ku sugnaayeen madaxda heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo bulsho aad u tiro badan oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyey wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo boqolay dhinacaas iyo sheylaha uu madaxweyne ku-xigeenka uu xadhigga ka jaray laba ceel ay hirgelisay shirkadda Shaaba ee biyaha Boorame, iyadoo labada ceel ay maalgelisay hay-adda African Relief. Waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maareeyaha shirkadda Shaaba Maxamuud Hoodi, waxaana ka waramay ujeedada ay labada ceel ay hirgeliyeen.
Ceelkan ayaa ceelka lafdhabarta uga ee aada u biyo fiican ee iminka shaqaynaya. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ceelkan oo xaafadihii biyaha Boorama ee xagga sare ee culaysku naga haystay aad nooga caawiyo, imikadanba maaragtay si fiican ay maaragtay biyaha u helaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hawshan waa hawl aad u weyna oo adeegii biyaha ee magaalada Boorama wax weyn ka taraysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaatay maalgelintani, hadday tahay hay'adihii qoday ee maanta labada ceel samaysay iyo hadday shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay, inay ceelasha markay u heshay cid maalgelisa inay iyaduna biyihii gaarsiiso magaalada. Aad baa iyaga ugu hambaleynaynaa.
Kadib waxa ay wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay u soo kaceen dhinacaasi hoteelka Rays, iyadoo halkaasi ay ka dhacday munaasabad aad u ballaadhan. Gudoomiyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorame Maxamed Nuur Faahiyo isagna munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waaya, waxaad ogtihiin magaalada Boorama biyo la'aan xun inay ka dhacday, wax aan taariikhda lagu aragna inaynu samaynay baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Shaabo ka hor in ceelashii mashiinadii biyahaan iska gudnay oy magaalada weyday biyo ay cabtaba. Taa markaa inagoo ku sigannay inaynu dhulkaba ka guurno, Ilaahay mahadii Jaamacadda Camuud oo Professor Saleebaan oo hormuud ka ahaa ayaa waxay inoogu yeedhay hay-adaha caalamka.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay Professor Saleemaan Axmed Guuleed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Caljoor oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama. Wasiirka biyaha iyo tamarta Somaliland Xuseen Axmed Cabdille, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, kutimaha barasaabka gobolka Awdahna barasaab ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaale, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xad iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka marakaceen inay xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay horumar ay gaadhsiiso dalkeeda iyo dadkeedaba, shirkadda Shaabana ku hambeliyey sida ay bulshadeeda ugu shaqaynayso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxdaladiisii ka mid ah.
In shirkadii adeega u haysay magaalada Boorama biyaha u maamuleysay ee Shaaba, iyadoo maanta maalgelin badan samaysay, aan ka soo qayb galno ama aan furno systemkii cusbaa ee biyogelinta ahaa ee ahaa koonfurta magaalada, in system ceelo cusub oo laga helay in lagu soo xidhiyo magaalada. Runtii shirkadii aasaaskeeda wax ku lahaa ama maanta dhismeeda wax ku lahaa ama aan kaba mid ahay anigu shareholderska shirkadaan ka mid ahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta horumarka ay gaadhay. Waxaan qabaa yani adeegga maanta ay shirkadda Shaaba u hayso magaalada Boorama way kaga nasiib badan tahay maanta magaalo kasta oo Somaliland iyo intaas ama dalal badan Afrikaanaba adeegyada helaan. Waxay kaga nasiib badan tahay waa adeega keliya ee ummadda cadaalad ugu shaqeeya.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama ayaa waxay noqonaysaa mid ku guulaysatay inay bulshadeeda reer Boorama ay ka xagabtirto baahida biyaha, iyadoo dhinaca kalena ku guulaysatay inay biyo ballaadhin ay ka samayso guud ahaanba afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.